Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in bisha Noofembar 9-keeda ay qaban doonaan carwo ganacsiyeedkii Somaliland, waxaana uu fariin u diray ganacsatada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo bulshada reer Somaliland oo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan carwadaasi, islamarkaasina ay ka soo qayb galaan. Jamaal Caydiid Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu isugu kin yeedhnay maanta inaanu samayno wargelin ku saabsan carwadii toddobaad oo uu qabanayo rugta ganacsigu Jamhuuriyadda Somaliland. Waa carwadii toddobaad oo aanu qabanno. Waxaanaanu wargelinaynaa dhammaan ganacsatada Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba, hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba, bulshaweynta Somaliland. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaban doontaa carwadii toddobaad ee ganacsiga Somaliland, taas oo ka dhici doonta Hotel Guuleed oo ku yaalla Jigjiga Yar, December, bisha December 9-keeda haddii Alla yidhaahdo, oo socon doonta ilaa 15-keeda. Haddaba waxay rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland idinku codsanaysaa inaad ka soo qayb gashaan carwada qaran oo runtii isugu jirta howlo badan, isbarasho, ganacsi kala duwan oo dadku isugu yimaado, fursado badan oo qaalaya oo dibadda lagala xidhiiri karo, faa'iido badan ku jira. Inaad ka soo qayb gashaan oo kala soo xidhiidhaanna website-ka rugta ganacsiga wixii su-aalaha dadka dibadaha jooga, wixii gudaha joogaana telefoonadeeda ay kala soo xidhiidhaan ayaanu idinku wargelinayna.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim waxa uu dul istaagay waxyaalaha ay kaga duwan tahay carwadan toddobaad carwooyinkii kale ay qabteen, isaga oo sheegay in sanadkani la bixin doono abaalmarino ganacsiyeed, islamarkaasina la siin doono shirkadda loo arko inay guul ka gaadhay ganacsigeeda.
Waxaa kale oo ku dhex jira oo ag socda laba arrimood oo qaali ah oo aada u muhiim ah, oo ay midi tahay business awardska oo aan ugu talagalay inaanu siino abaalmarino ganacsatada mutaysata, taasoo dib looga soo sheegi doono ama foom la buuxin doono qaabka lagu kala helayo business awardska, hadiyadaha ama jaasadaha aanu bixin doono oo dhiirigelin u noqon doonta ganacsatada Somaliland. Waxaana nagala shaqayn doonta hawshaas hay-ad maxaliya oo ABC la yidhaahdo, ABW, sorry, ABW la yidhaahdo, ayaa qayb ka qaadan doonta soo ururinta xogahaas lagu kala helayo abaalmarinimaha. Waxaa kale oo iyaduna la qaban doonaa maalimaha u dambeeya waxaa la yidhaahdo business forum ama kulan lagaga hadlayo ganacsiga, kaasoo lagaga doodi doono caqabadaha iyo horumarka labadaba la gaadhay ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddadii 27-ka sannadood ahaa ee aynu ganacsiga xortaa ku soo jirnay, iyada oo lagaga doodi doono sidii looga gudbi lahaana caqabadaha ganacsiga Somaliland hor yaalla oo runtii muhiim u ah xidhiirka caalamiga ah, hadday tahay dowladaha jaarkaa iyo hadday tahay caalamka aynu wax ka soo iibsano iyo hadday tahay cidda aynu wax u dhoofinaba, inaynu ka tashanno sidii aynu caalamka xilligan cusub, ganacsiga cusub ee caalamiga ah ula jaan qaadi lahayn uguna gudbi lahayn caqabadaha. Waxaanu idiin rajeynaynaa kasoo qaybgal wanaagsan carwadaas oo runtii ka duwan khibraddii aynu helnay lixdii carwe ee ka horreeyey taa toddobaad, ka duwan, horumar ballaadhan aanu ka samaynay ayaanu idiin rajeynaa kasoo qayb gashaan.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.